Bini'aadinka xaarkooda iyo kaadidooda markaan lacag laga raadinaya, wax kale in la iska daayay. Dowladda baahida hayso, baahida dheeroo hayso dadweynihii shacabka, kaadidooda iyo xaarkooda ayaa la rabaa korontaha laga dhalina lagu lahaa koronto. Ma mush macquul, weligeeda ma dhicin.
Maanta dad baaba'ayo, caafimaad dari u baaba'ayo haddii la yidhaahdo saxradoodii ama wasaqdoodii ama qashinkii wax laga soo saara haddii la yidhaahdo, middaas waxaan u aragnaa macnaha mala abaali.
Saxarada in la raadiyo uma baahno. Waxay dhooban tahay isgoyskan sheeg Ceelgaabtaa ka helaysaa, ayadoo biyihii roobkii maanta dacay ee soo saareen, ayadoo waxaa helaysaa isgooska Boondheer ay ka helaysaa oo daadkii qashinkii. Marka haddii loo baahan yahay waa taas.
Mashiinada isticmaalahan anaga ma waysani. Waa ogtahay madaxweynaha haddii lacag loo badaata inuu hayo, maxaa yeelay dhoolol badan lacagtoodu hayaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, ka tirsanna xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa 24 saacadood muuqaal uu soo baahiyey aad ugu faafay baraha bulshada, asigoo ka hadlaaya in loo baahan yahay saxarada dadka iyo meelaha qashinka fadhiista. Hadalkan ayaa saameyn aad u weyn ka yeeshay baraha bulshada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaa su'aasha oo Goobe soo bandhigay ka weydiinay, ayaga siyaabo kala duwan ugu falceliyeen, islamarkaana la hadleen baayaa idhisho.
Wallahi horta wasiirka, horta waxaan dhihi lahay wasiir Goobe horta madaxu istaag waa wasiirka. Waxaa ognahay hadda ka hor asagoo ah ninkii Soomaaliya ugu darajada sarreeyey yaa xildhibaan noqday. Wasiirka ugu horreeya laga dhigin wuxuu ahay wasiirka arrimaha haweenka, oo shirkii ugu horreeya oo tagana waxay shir horta caado looga hadlaayo. Adduunkana waa ku ceebownay nin fadhiyo meel caado looga hadlaayo. Taasi waa tidii hore. Hadda waxaan leenahay horta wasiiro waa mahadsan tahay. Saxarada in la raadiyo uma baahno. Waxay dhooban tahay isgoyskan sheeg Ceelgaabtaa ka helaysaa, ayadoo biyihii roobkii maanta dacay ee soo saareen, ayadoo waxaa helaysaa isgooska Boondheer ay ka helaysaa oo daadkii qashinkii. Marka haddii loo baahan yahay waa taas. Laakiin waxaan kuu sheegaa wasiirka aan leeyahay, wasiirow, in aad tiraahda saxara laga samaynayo ru'aantii waa wax aad loola yaabo. Waxaan leenahay aqoontan iyo raggan khubarada ninkaan oo la kulmay qoom hadda soo socday hordhac wiin oo maraya, macnaha adduunka aniga aan ku nool nahay sidaa u nool nahay ninkaan horta laguma jiro. Marka waxaan leenahay xildhibaankeena marna wasiirkeena waxba dadka Soomaaliyeed ee la yaabin. Wasiirka qoom hadda soo socda hordhac u yahay. Waan wax aad weligay ma maqlin dunida hormarta xataa saxaro waa maqalnay beeraha lagu bacriminayo, laakiin saxaro la leeyahay waxaa laga sameynaya electrical oo loo bedelaa. Macnaha saxara waxay noqotay biyo xireenkii abaay may noqotay macnaha.
Wallaahi arrin horta aan soo dhaweynayo ma ahan, yacni waxaan u soo dhaweyn karin. Horta waxaa horta isbeddel la samayn karaa shacabka baaba'aayo ama shacabka dhimanayo markii xal loo helo, ama dadkan u baahan nafaqa darida baabi'inayso ama caafimaad darida baabi'inayso markii xal loo helo, waxaa la dhigi karaa wax kale waa lagu dari karaa. Laga dowladda waxaa arkaya idaa wakhtigeeda dhammaaday, haddana macnaha inuu xilka ka degto ma rabo madaxweyne Xasan Sheekh, asagoo isku adkeynaya ummaddiina baabi'inaayo oo haddana dhulkii laga boowaayo, dhulgariir lagu ridaayo. Ummadda masaakiinta waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, in macnaha la garab istaago. Maanta dad baaba'aayo, caafimaad dari u baaba'ayo haddii la yidhaahdo saxradoodii ama wasaqdoodii ama qashinkii wax laga soo saara haddii la yidhaahdo, middaas waxaan u aragnaa macnaha mala abaali, waxyaabo oo macnaha dadkii macnaha lagu marhabaabinaayo ama dadkii macnaha meelo kale loogu aadinayo. Marka xal ma noqonayso adoo waktigaaga dhammaaday, haddana dowladdii dhacsan tahay ama dowladdii wakti aan u harin, ma arkaysaa ummaddii inay baaba'ayso, caafimaad dari, wasakhdii iyadaa wasaq ku baaba'ayso ummaddii. Maxaa wasaq horta wax laga soo saaraa? Ummaddii calooshooda wax ku baaba'ayso, wasaq ku baaba'ayso. Runtii waxaan arkaynaa ummaddii inay qaar badan ku baaba'ayaan tahriib, qaaray ku baaba'ayaan isbitaaladii waaweynaa waxa loogu qabanayn isbitaaladii lacag inay yihiin. Xataa dowladda canshuuray qaadaa, canshuurahaas oo aad u tiro badan, oo aad u tiro badan. Waxaa laga qaadaa bajaajleyda laga qaadaa, waxaa laga qaadaa faykunta laga qaadaa, goobaha ganacsiga laga qaadaa, iyadoo aan dadkan wax lagu qabanaynin, goobihii waxbarashadiina free ahayn, caafimaadkiina free ahayn, waxyaabihii qaarkoodina cuntooyinkiina cirkaasu ku sii shareerayaan. Haddana in la yidhaahdo macnaha wasakhdii, macnaha xaarkii iyo bulaacadii wax laga soo saaraa, macnaha waxaan u aragnaa waxyaabo oo macnaha dowladda shacabka inay ku dadacato ama in shacabkii in wax loo qabanin halkaas u muuqanin.
Wallaahi arrintaas horta arrin oo marka hadal ahaan oo qurux badan waaye, laakiin dad u taagan ma jiraan inay wixii ay soo saaraan. Hadda saan wada ognaa dalka Turkiga waa ogtahan markaa ii sheeg taariikhdiisa gadaal oo lagu laabto, dal wuxuu ahaa qashin badan.
Hadda korontada ay isticmaalayaan 99% waxay ka soo saaraan qashinka iyaga ay isticmaaleen, laakiin dalkaasi wuxuu waa naftiisa u huray in dalkiisa uu horumariyo. Laakiin in hadda Soomaaliya badnaanaad waxaan adeegsanaa hadal qurux badan laakiin ficil liita. Marka wasiir Gooba waxaan dhihi lahaa hadalkan haddii run ay ka tahay waa soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay boosneerada in la faago oo koronta loo bedelo. Haddaa Soomaalina cilmigaas horta inaan fahanno ama aan iska dhaadhicino way noogu gaaban tahay. Wasiir Goob marka hadduu cilmigaas naga dhaadhicinayo marka waa soo dhawaynaynaa. Wallaahi horta caalamka waxaan hirgeli kara ma lahan, laakiin isaan hore kugu sheegay dad ugu nugul ama dad u diyaarsan inay dalka ay dadkiisa ay jeclaysiyaan ama dalka dadkiisa inay wax soo saar u leeyahay inay ogeysiyaan, dadkaasaa maqan mooyaane dalka meel walba u diyaarsan yahay. Hadda waxaan ognahay waddamo badan waxay isticmaalaan saxarada, waxay isticmaalaan xayawaankan anaga hadda oo wax taagan laamiyada taagan sida lo'da oo kale. Waa la gaare mashiinada isticmaalahan anaga ma waysanay. Waa ogtahay madaxweynaha haddii lacag loo badaata inuu hayo, maxaa yeelay dhoolol badan lacagtoodu hayaa. Marka wasiir Goob waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ku laabo, marka isku laabtee korontada waa sugaynaa.
Dowladda xilligeeda waqtigeeda uu dhammaaday, macnaha waxay rabtay iskaaga hadlaysaa. Arrinta hadda saaka ee ka hadashay idaacadaha ay ku baahaysay horta waa ka shitowday, ha iska toosiso warka. Warka inuu qaldan yahay inuu saxan yahay aniga macnaha ma kala sheegi kara. Bini'aadinka xaarkooda iyo kaadidooda markaan lacag laga raadinaya wax kale in la iska daayay. Dowladda baahida hayso, baahida dheeroo hayso dadweynihii shacabka kaadidooda iyo xaarkooda ayaa la rabaa korontaa laga dhalinaa lagu lahaa koronto. Ma mush macquul, weligeeda ma dhicin xaar iyo kaadi koronto laga raadinayo, weligeeda ma dhicin. Meelii biraa laga raadinaya la garey, biyaha koronto laga raadinaya la garey, laakiin xaarkeena iyo kaadideena maa lacag laga raadinaya, koronto laga raadinaya. Dowladda markaa waa ka shatowday arrintan. Maya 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 maya, dowladdan oo xilligeeda dhammaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud hana dhaafo. Marka dambe wuxuu soo wadaa dadweynaha halee soo jarjaro korontan ka raadinaya shacabka inuuna yidhaaha bis taasaa noo dhimay. Calaa ayi xaal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu haayo Ilaahay weynuu waaxidkaay waa u jeedaa. Waddankii baahiyaa ka jirto, ummaddii waa kadeedi, dadkii waa kadeedi, musharaxiintii waa kadeedi.
Cidda geysatay iyo ciidankii geystay intaba waa lala xisaabtamaa annaga ka maamul ahaan.
Habeenadii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka badiyeen howlgal ay ku sheegeen hubka dhigista. Howlgalkaasi ayaa waxay ka badeen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xalay ciidanka laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay tageen degmada Dayniile, gaar ahaan guriga uu degmada Dayniile uu ka degan yahay taliyaha booliiska degmada Dayniile, Liibaan Shadane, kadib markii taliyaha loogu shakiyey in gurigiisa ay yeelaan hub la sheegay in taliyuhu uu hayo siyaasiyiin isku heeb yihiin, taasoo keentay in xalay saqdhexe ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay howlgal hubka dhigis ah ay ka sameeyeen taliyaha saldhigga degmada Dayniile. Ilaa hadda kama hadlin taliyaha saldhigga degmada Dayniile, balse saacadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa aada u qabsaday howlgalladan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qayb ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxayna sheegeen booliiska in ay hubka dhigis ay ku sameyn doonaan siyaasi ama qof walbo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana booliiska ay ka cabsi qabaan in xubnaha mucaaradka ay hub lasoo baxaan, islamarkaana iskoormaad xoogan dhexmara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya weliba laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan waxay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka sameeyeen howlgallo ay sheegeen in hubka lagu dhigayo qof walbo hub sharci daro ah uu ku haysto gurigiisa. Horey ayay dowladdu waxay u sheegtay in hubkii ay ka dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka sida Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleetna madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana laamaha ammaanka dowladda ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada hubka dhigista. Habeen walbo waxay ciidanka dowladda Soomaaliya ay tagaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo gurigii loogu shakiyo hub sharci daro ah ay ciidanku ay u dhacaan. Ilaa hadda taliyaha saldhigga booliiska degmada Dayniile, Liibaan Shadane, kama hadlin howlgalkii xalay gurigiisa lagu qaaday, balse dadka falanqeeya arrimaha ciidanka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso marmar ka dambeysa tallaabooyin aan la mahadin, taasoo la sheegay in kalsooni daro ay ku abuureyso ciidanka qaybahooda kala duwan ee saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Balse dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxay sii wadataa howlgalladeeda ay ku sheegtay inay hubka kaga dhigayso cid walbo hub sharci darro ah ay ku haysato hoygeeda.